Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa macalin Maxamed Cismaan Budin, Abwaan Budin. Waa macalinkii suugaanta ee dugsiga sare. Waa barnaamijkii ka baro TV-ga qaranka iyo idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku guda jirnay cashiradeenii ahaa fasalka koowaad ee dugsiga sare, form one-ka. Waxaynu soo qaadanay casharadii hore ee ku saabsanaa gogoldhigga maansada, xarafraaca, miisaanka. Waxaynu soo qaadanay gabaygii Qayaash Maash. Waxaan maanka halkan inooga sii anba qaadaynaa cashirkan oo isagoo ku saabsan cashirka saddexaad. Waa gabayga la yidhaahdo Allahayow Ninii Daran oo uu tiriyey Ugaas Nuur. Maqal habboon ama daawasho habboon. Marka Allahayow Ninii Daran markaynu ka hadlayno, gabaygan waxa weeye waa gabay muhiim ah dhinaca maansada marka la eego. Xaddigiisu ha gaabnaado, laakiin marka laga hadlayo waxyaabaha uu xambaarsan yahay ayaa muhiim ah. Inta badan ragga hal abuurada ahi waxay miisaanka maansadooda ku soo bandhigaan sida dadka ay u talinayaan waxyaabaha ka qabsada. Soomaaliduna dhaqankeeda waynu ognahay. Waagi berigii hore dadka waxaa u talin jiray ragga hal abuurka ayaa u talin jiray. Nin kasta oo ummad u taliyay wuxuu ahaa nin hal abuura ayaabuu ahaa. Saa darteed qofka waxa loo dhiiban jiray usha marka uu yahay qof murtimaala oo hal abuurka ku fiican. Saasi darteed ugaaskan oo ah ugaasyada galbeedka Somaliland maamuli jiray ilaa iyo boqortooyadii Adal iyo qeyb ka mida xuduudka Itoobiya ee kililka shanaad, silsilad ugaasyi ahayd oo halkaasi maamuli jirtay ayuu ugaasku ka mid ahaa. Marka wuxuu ahaa ugaas murti iyo maad fara badanba laga dhaxlay runtii ayaabuu ahaa. Wuxuuna ahaa ugaas ay dadkiisu u caleema saarteen xilka, sida taariikhda buugga ku qoran ka muuqataa. Isagoo aan qaangaadhin ayaa ugaasnimada Ugaas Nuur Ugaas Doodi loo doortay, Allah u naxariistee. Markaa sheekooyin fara badan ayaa ugaaska ku soo aroora oo intan ka badan iyo gabayo fara badan oo kale. Haba saatee gabaygan waxaynu isku dul taagi doonaa nidaamka qofka maamulka ahi dadka hu maamulayahu ula dhaqmo ayuu gabaygu ka hadlayaa. Sida la ogsoon yahay, maamulka iyo garsoorka Soomaalida dhexdeeda waxa uu ka qayb ahaa, qayb laxaadle waxa ka ahaa, waxaana waxay ku halqabsan jireen gabayaa fara badan oo haldoor ah, oo ragga ummadda maamulka u hayaana waxay ahaayeen kuwo muhiim ah oo hadalkooda u badan yahay maanso iyo aftahamayn iyo murtiyeyn ragga wax maamula. Marka waa laga gunti jiray hadalkooga ayaa laga gunti jiray oo laga reebi jiray. Hebel baa sidaa yidhi. Oo innaga casrigan ku soo horreeyey ku soo qaadanay in la xigto qofka hal abuurka ah ereygiisa, ama tix ha ahaado ama tiraab ama maansaba ha ahaadee ama qaybaha kala duwan ee mahmaahdaba ha noqdo. Marka gabaygan soo socda waxaa tiriyey Ugaas Nuur Ugaas Roobladoodii oo ahaa oo noolaa bartamihii qarnigii 19aad, kana talin jiray galbeedka Somaliland iyo qaybo ka mid ah deegaanka Itoobiya.
Ugaasku wuxuu ahaa mid beelihiisu caleema saareen, saynu horeba u soo sheegnay, isaga oo aan qaan gaadhin. Wuxuuna caan ku ahaa ugaasku xigmad iyo mahadhooyin. Gabaygan soo socdana waxa uu kaga warbixinayaa waayihii kala duwanaa ee ku soo maray maamulkiisa iyo sidii uu u maareynayey caqabadaha ka hor yimaada iyo sidii uu ula tacaalayey hadba cidda ay xifaaltan colaadeed ka dhaxayso oo boqortooyadiisa ama maamulkiisa ka soo horjeeday. Hal abuurku markaa gabaygan xigmadda badan leh laakiinse aadka u kooban ayaabuu tirinayaa. Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore seexshay, nin ii daaqsanaayana maxaan daafida u kariyey, jidhku nimaan u doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, ma degdego ee xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay, weji dabacsan daymo aan dareengelin dubaaqiisa, dabna furan dabiib aanu ka nixin deexashiyo muunso, qosol dibadda yaal oon ka iman dhuunta dacalkeeda, kanaan degay kanaan doorka biday kana danbaan mooday, waxaan dood kaftana xaajada uga daleeyaaba, dabinkaan u dhigo maalintuu degalka soo saaro, intiyoon dawaarka u rogoon xeeladda u daadsho, isagoon digniin qaban miyaan kaga maxaan kaga dayaansiiyey. Marka hal abuurku gabaygan kooban ee la mooday inuu kooban yahay waxaa ku dhan dariiqyada dad nidaamka wax loo maamulo oo dhan ninka dadka maamulayay ee hoggaankiihi uu u dhaqmo marka uu yahay nin siyaasiya. Allahayow nin ii daran maxaan daafto, Allahayow nin ii daran oo aniga ii daran oo i neceb maxaan aada u soo dhoweeyey iyo markaa hal abuurku ka wadaa. Nin ii daaqsanayana, nin aniga i raadinayana oo igaadayana maxaan daafida u kariyey, maxaan oo ii wanaagsanna maxaan daafidu waxa weeyaan waa firileydii loo karin jiray fardaha ama waaga, laakiin de iminka waaba lacag oo waa firiley fiican, laakiin markaa waxaa loo yaqaanay wax qofka loo xumaynayo loo kariyo ayay ahayd. Markaa nin i jecelna maxaan fogeeyey, nin i necebna maxaan soo dhoweeyey. Markaa muxuu waxaa u samaynayaa siyaasad? Jidhka nimaanu doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, nin aan aniga nacamti i rabin oonan jeclayn maxaan u wanaajiyey hadalkaygun afka u qurxiyey, ma degdegee xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay buu gabayaagu yidhi. Maxaan xaajada u kaadiyey oon u kaadiyey oon u kaadiyey intuu ii soo galayo qofkaasi. Waa gaatin markaa waxa ka muuqatahay tixda. Weji dabaxsan daymo aan dareengelin dibaaqiisa, anoo wejiga u dabcinaya oon daymadayda anaan cadaawad tusaynin oo dareenkiisa dhowraya oo gaadaya, debna furan anoo u qoslaya, dabuub aanu ka nixin, aniga oo u dhoolla caddaynaya, deexashiyo muunso una sheekaynaya, muunsaduna waa u dhoolla caddaynaya, qosol dibadda yaaloon ka iman dhuunta dacalkeeda. Maxaan waa sida siyaasiyiinta maanta casrigu ay u dhaqmaan oo kale. Qofka la xumaynayana waa la ammaani, qofka la wanaajinayana waa la caay. Saasoo kale ayuu gabaygu markaa leeyahay. Qosol dibadda yaaloon ka iman dhuunta dacalkeeda, kanaan degay kanaan doorka biday kana danbaan mooday. Beydkaaga wuxuu qeexayaa in raggii hore, ragga murtida li, waxay ku ficiltami jireen ama isku xifaalayn jireen baasha shaxda la yidhaahdo oo galbeedka aada looga ciyaari jiray. Markaa ninku markuu shaxda dego, shaxdaa markuu dego, gabay uunbuu kaga kici jiray meesha. Qofka shaxdaa dabadii degayaayna gabay uunbuu shaxda ku qaadi jiray, layskama qaadi jirinun. Markaa nin markuu soo tiriyo shaxda ou tixda soo raaciyo oo yidhaah kanaan degey, markaa waxa aada muhiim u ahaa shaxda jaraheeda inaad saddex god iska daba degto, oo ninka gabayaagee xariifkii saddex god buu mar qurahatii wada dhigi jiray, si ninka hadhow qaadaya ee dambina intuu tix tiriyo saddexdaba mar qurahatee u qaado. Way adag tahay saxda in saddex god. Markaa wuxuu yidhi kanaan degey, kanaan doorka biday, kana dambaan mooday. Halkaa shaxba markaa ku go'an. Waxaan dood kaftana xaajada uga daleeyaaba, waxaan ninkaan wanaajin, ninkaan xumay, waxa uu xumaynaya waxaan u wanaajiyeyba in la hadlaba u wanaajiye afkayga aan u qurxiyaba, dabinkaan u dhigo maalintuu degelka soo saaro. Maalinta aan ka helo isaga oo digtoonayn oo isku kay dhiibay oo meel cidlo ah Oo aan ku dagi karo markuu ninkaa dareenkiisu soo gaadhay buu gabayaagu yidhi: intiyoon dawaarka u rogoon xeeladda u daadso, intiyoon dawaarka u rogo, intiyoon soo dhoweeyo oon qurxiyo oon wanaajiyo oon u qoslo oon sheekaysiiyo, hee, isagoon digniin qabin maxaan kaga dayaansiiyey? Isagoonan digniin qabin oon dabinkayga war ka haynin maxaan ninkaa ka aargoostay buu hal abuurku markaasi au leeyahay. Marka dulucda gabayga ardaygu waxau fahmayaa inuu hal abuurku ku soo bandhigi in siyaasaddu tahay mid jaan lahayn oo si walba kuula rogman karta oo aan la isku hallayn karin ayuu gabayga gabayaagu sheegayaa. Waxau gabayaagu kale uu sheegayaa in uu hal abuurku ku soo bandhigay siyaasaddu inay tahay mid wejiye badan oo qaabo fara badan oo aan la isku hallayn karin ayuu gabayaagu markaasi sheegayaa. Waa yahay, markaa markaynu soo koobno markaa ujeeddada guud maxaynu kaga hadlaynaa sharaxa erayadan? Kow, ii daran waxa weeyaan igu xun. Ii daran waa igu xun. Daaqsanaya, dhowrsanaya weeyaan. Xaajada waxa weeyaan qorshaha. Weji dabaxsan waa weji furan. Dubaaq waa niyad. Xeelad waa siyaasad. Dabuub waa hadal. Deexasho waa sheekayn. Muunso na waxa weeyaan waa qosol ama dhoolla caddayn. Gabayga labaad ee cashirkan ku jira waxaa la idhahdaa Qoonsada Halkaa. Qoonsada Halkaa ujeeddadiisa marka la sheegayo waxa weeye mar walba hal abuurku halkaa maxaa ku qoran? Mar walba hal abuurku waxa uu ahaa baa la yidhi qof xigmaddiisu saamaxday inuu odoroso waxyaaba badan oo dadka kale aanay awoodin ayaa markaa meesha ku jira. Inay dhaadaan gabaygan soo socda waxaa tiriyey Maxamed Cabdi Xaashi markuu Ingiriisku sameeyey baa la yidhi xuduud beenaadka u dhexeeya dhulkeenna iyo Itoobiya. Wuxuu gabayaagu aada uga xumaa in dhul fara badan oo aan leenahay uu Ingiriisku ku daray dhinaca Itoobiya baa layidhi, taas oo saameynteeda le baa layidhi, taas oo saameynteeda ku yeelatay xilligaa dhinaca Itoobiya, taas oo saameynteeda aanay xilligaa garanaynin baa layidhi bulshada gabayaaga la noolayd. Waayahay, wuxuu hal abuurku dadka ugu booriyey baa layidhi in laga dagaalamo arrinkaa oo aada looga hor yimaado baa layidhi. Wuxuuna gabayaaga ku tilmaamay baa layidhi waddamo badan oo uu gumaystuhu horay dhabarka uga toogtay ayuu gabayaagu tilmaamayaa. Bal markaa isagoo gabayaagu halkiisa dhigaya waxyaabaha uu ka hadlay, muxuu yidhi: in dhoweydba waataan qabsaday qiimigii gabaye, in dhow iyo in dhowba ma gebiine. Erayadaa waxaa la dhahdaa araar baa la dhahdaa. Waa laygu soo qaadayaa, waan ka qawdhigay, waan iska daayey, abidkayba goortan qabtaan qurux u yeelaayay buu yidhi. Gabayga markaan soo qaato waanigii qurxin jiraye. Markaa erayadaa waxaa la dhahdaa araaroo hordhaca gabayga ayaa la dhahdaa. Markaa qaafada horteedaa shirkan qunuga sheegaaye, bal qiyaasa caawana halkaan uga qormoonaya buu yidhi. Bal halkan caawa ka hadlanaya eega. Quus wey laba gaal hadday talo qorsheeyaan, waa dhibaato hadday gaala kuu tashato ayuu gabayaagu yidhi. Hindigay qafaasheen beriyay qaran ahaayeene, Hindiga ay maanta maamulayaan beri ayay qaran ahaayeen jira. Qarni ma laha iyagoo markuu qaatay keenada e yowgu waxa weeye dadka macnaha la gumaysanayay xilligii gumaystayaasha ayay ahayd. Markii au keenada qabsaday isba wax hagaagsan ayaabuu ahaaye buu leeyahay. Waa tii Suweysuu qabsaday qamac dharaareede buu yidhi. Waa tii Suweysoo Masar ahayd haw Ingiriiskuba qabsaday, iyagoo dalkoogii iyo dadkoogii oo hagaagsan ay barakiciyeen, ay dhibaato iyo macnaha hagardaamo ay ku sameeyeen. Wax hortiin sidaa loo qarribay 100 quruumoode. Hortiin waxa Ingiriiska uu sidaa u galo gumaystayaasha malaha weydaan baran dhibtooda e waxa uu dhibaatada gaadhsiiyey dad kale oo fara badan buu gabayaagu markaa yidhi. Qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyne. Kelmadda qabar waa af Carbeed, markaa waa war. Soomaalaay ha ka calaacalina ha dhowe, hadalka idin leehay u fiirsada ayuu gabayaagu markaa ka wadaa. Qoto iyo Taleex baa la siman qaydka seeraha. Qoto iyo Taleex laba meelood magacyadood weeyaanoo halkan Somaliland gobolka ah. Markaa saas Sidaa kuwii hore uu ka yeelay waxa la siman maanta qaydkan seeraha ee dhulkeenna siduu u kala qoqobay baa la siman sida uu dadkaa hore ee Masar iyo Indiya iyo dhulkaa uu qabsaday. Sidii qaalmo booliya, sidii qaalmo lasoo dhacay, dhulkii waa la qaybsaday, dhulkii waa la qaybsaday ayaa uu markaa u yidhi. Isba qiil bannaysuu is yidhi qoortan doogale. Isaguba wuxuu is yidhi qiilad bannaysatide, oo dhulkeenna markii uu soo sahamiyey oo Ingiriisku iyo gumaystayaasha kale dhulkeenna ay soo sahamiyeen ayay soo jeclaadeene, si kale uma iman ayuu markaa ka wadaa. Dhuunqooleedkan lay dhigay, waddadan lay qulquladeeyey. Dhuunqooleedku waxa weeyaan meel kooban oo nacamti lagugu xidho oo kooban ayuu gabayaagu ka wadaa. Dhulkan laygu soo yareeyey, gumaystuhu igu xadka igu xidhxidhay buu yidhi. Haddaad uba qushuucdeen berruu qaadan waa dhici, qaadan waa imane. Haddaad Soomaalay jeclaateen warkiisa iyo wanaaggiisa, berri waxaa iman inaad qaadan weydaanoo dhib kale ayuu la imanoo dhibtii horeyba loo arkay ayuu la imanay. Markaa qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyne. U fiirsada, halkaa dhib baa ku jirte oo waxaan idinka digayo ayaa imanaya. Markaa qunsulkaa la dhigay ceelka Herar qiil kalaa xigiya buu yidhi. Qunsulku waxa weeyi ninka safiirka ahee waddan kale u jooga. Ceelka Herar markaa Hargeysu ka wadaa ee tii Etoobiya maaha. Ninkaa caddaankaee idiin yimiday buu yidhi ee ceelka Hargeysa jooga dhib buu keeni doonaa ayuu gabayaagu leeyahay. Markaa markuu geed qalo waxba yaanu ii kala qararhin qoolashaan degey, waxba yaanu ii qayqaybin dhulka aan dege. Markuu geed qalloocsamaba waan sii qandhanayaaye. Markuu geed qalloocsamaba, markuu xadka meel maraba oo meel ka wareejiyaba, aniga damqasho iyo dhibaato iyo ceeb iyo unbay ii tahayba markaa yidhi. Qacdan anigu eegaa indhaha qaxar ka duulaaya. Markaan anigu u fiirsado sida uu Ingiriisku dhulka u kala qoqobay iyo aniga dhibaato iigu filan. Kayrkaa hadday toban yihiin qodob ma riixeen. Hadday aniga kayrkay, dadka aniga sidayda waxu fahamsan, hadday 10 qofoo qura haddaan nahay, waxba Ingiriisku nagama qaadeen buu leeyahy ama gumaystuhu. Qoqobaha dhexdiinaa mar baad isku qurbeeshaan, mar baad idinkuba isdishaan Soomaalay, ood wax macala aan lahayn isku dishaan. Qoonsada halkaa waxaa ku jira, halkaa idin leehay dhib baa ku jirte ila fahma ayuu ka wadaa. Jarmalkii qabiiliga ahaa qoomamo baxay. Jarmalkii qabiiliga ahaa ee Yurub ka yimiday isagaba dad baa ka hor yimiday oo ku kacay, isaguba khasaari la baday, quusay oo hoyey. Dadkii la dagaalamay ee dee waddamadii Afrika ka qabsaday kula dagaalamay iyo meelo kaleoo fara badan ayaa jira. Waa wixii la baday reer Hindiya quursi nololeed. Hindiya markii ay caadi iyagoo la gumaystay dhib badan baa la baday ama quursi in la yaso. Idinkuna qab laydiin dhigaad moodaysaan quraxe buu yidhi. Idinkuna dabin laydiin dhigay ayaad qurux u haysataan. Markaan qowl idhaahdaba anaad i qabsanaysaana buu yidhi gabayaagu. Markaan hadlaba aniga ayaad igu soo jeedaanood leedihiin maxaa ninkani gumaysigan iyo waxaan wado. Waa tii Soomaalidu odhan jirtay, ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Wax isagoona dadka kale arkayn baa isagoona muuqda. Macnaha waa tii ahayd waa qasuumo iyo yaab afkanaad qidhim ka siiseen, waa yaabanahoo afkaygiibaad yaab badeen ayuu gabayaagu markaa leeyahay. Qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyne. Waa qiirogelin oo dhulkaa la isku qoonsaday, dhulkiibaa la isku haystaa buu gabayaagu markaa ayuu leeyahay. Aan ku baro qiyaamaha ninkii qaalin kaga maalay, ninkii nin qaalintiisa kaga maalay, war fiican baan ku siin ama waxbaan ku bari. Kayrkii kahadha ee waxaa tihiin qaday habeenkii. Ninbaa intuu nin hashii ka khiyaameeyey isna habeenkii ku qaday, siyoo kalea tihiin. Qoyskayga mari maysabaad igu qardoofteen, lay gumaysan maayabaad aniga igu haysataane. Qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Qoomiyad ninkii garanayaa ima khilaafeen. Ninkii qaran fahamsan ama wuxuu qarangooyo gudo garanayay aniga igama hor yimaadeen ayuu markaa yidhi. Haddii uu gaalku iqabtuu qoorta iga gooyo, haddii aniga lay dilo, qowl niman la laabmayninoo qoofin baan ahay, nimaanan cabsoonin ayaan anigu ahay buu yidhi. Dadkiisa aan u qayshaba lahaa qaafilnimadayda, dadkii waxa kula qabtaan oo ha kula dagaalamaan oo Ingiriiska iyo gumaystaha ka hortagaan dadkii aan lahaa, quful baa ku jabanoo ma ogi.
Qoonta igu taalla buu yidhi. Khasaaraha nin ogi maanta uu qaban lahaa taase quruuntani allaa garan kolkay qaadan waanadeed. Dadkan Soomaalidu markay waxila fahmi doonaan ee sidayda qof hal abuuro nacmiyo wax badan ogay garan doonaan, ee qabyaaladda dayn doonaan, ay ka hortegi doonaan gumaystayaasha, ee dantooda ay garan doonaan, alla dheeraa allaa garan. Qodaxdaa xanuunkeedu waa qaamid kugu maqan. Dhibtaa maanta had qarsanaysaan aramideeda iyo xanuunkeeda fogaaday. Aramidu waa dhibta raagtay, waa wax kugu maqanoo marun soo bixi doona. Ha qoslaane daa waxa dambayn qaxar qaxar ha joogaane, weligoodba ha qoslaane, waa danbuu qaxar ka joogaa, dhib dambe ayay dareemi doonaan. Marka sharaxa ereyada, markaynu sharaxa ereyada ka hadlayno, kelmadda qiimigii waa mudnaantii. Qiimigu waa mudnaanta weeyaan. Marka wax qiimihiisa la jarayo ama la eegayo halbeegga shaygu u dhigmo ayuu ka hadlayaa. Ka qawdhigay iska daayey, ama gabayga beryahan waan iska daayey markuu leeyahay gabayaagu, kelmadda uu ku sharaxay ama halkaa ku shareeray waxa weeyaan ka qawdhigay. Qaafada waa odayaasha. Qaafadu waa odayaasha ama dadka indheer garadka ah ee dadka u taliya ayaa loo yaqaanaa qaafo. Quus waa rajo la'aan. Quustu waxa weeye inaad wax ka aad rajada wax iskan diiddo ood rajadeeda iska diidda ayaa la yidhaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Qoonsada waa saluuga. Qoonsada waa saluuga. Kelmadda qoqobo waxa weeyaan kala xidhxidhan. Qaadan waa waa filan waa. Qushuucdeen u bogteen weeyaan. Qushuucdeen waa haddaad uba qashuucdeen berru qaadan waa dhici. Qushuucdeen waa u bogteen. Kelmadda qaadan waa waxa weeyaan waa filan waa. Kala qaradhin, kala xadayn, kala xadayn weeyaan ama kala qoqobid. Qandho waa xanuun weeyaan. Qandho waa waxa weeyaan waa xanuun ama xanuunka soo boodoo sidii duri oo kale ayaa isagu, laakiin wuxuu ka wadaa inuu ka xanuunsaday gumaystaha ayuu ka wadaa. Qardoofo waa xumaan iyo godob. Qardoofadu waxa weeye wax kastoo laysku khilaafi karo qardoofaa la yidhaahdaa. Waata dadka marka la heshiisiinayo xagga dhaqanka la dhaha reerihii ree hebel baa la qardoofo bixinayaa baa la odhan jiro, meel baa lagu ducayn jiray oo indheer garadka laisugu yeedhi jiray. Markaa kelmadda la dhahdo qardoofo waxa weeyaan xumaan timaado dadka dhexdeeda. Qaafilnimo waa ka warhayn la'aan ama mooganaan ayaa la odhanayaa. Qaamud, qaamid waxa weeyaan arami ama xanuun soo kaca. Qaamidku waxa weeyaan nabar kugu dhaca dabeeto sanad ama 2 sano dabadeed. Waxaa laga keenay markaa qaniyada abeesada oo kale. Abeesada maalintay ku cunto dadka ma dishay, laakiin sanadkiiba ama sanado badanba mar bay soo baxdaa. Waxaa la dhahdaa xanuunka magaciisa arami. Sidoo kale marka meel hay nabur kaaga dhaco, waata meeshii la tabo ee beri dambe jilibkii oo kale ku xanuuno. Xanuunka ay ku imika ku bilaabay maaha ee waa saameynta xanuun hore. Markaa waxaa la dhahdaa qaamid baa la dhahdaa, qaamid. Markaa Ingiriiska iyo gumaystayaasha maanta aad u yeedhaysaan dhibteeda soddomeeyaha ama kontomeeyaha sane ee soo socda ama siddeetameeyaha dambe ayaa dareemi doontaan ama qarniyada dambeba ayuu ka wadaa. Markaa qayrkiin waxa weeyaan waa filkiin, qayrkiin waa kuwa inila dhigma idinka. Quursi waxa weeyaan yaraysi ama hoosu eegid, yaraysi ama hoosu eegid weeyaan. Qasuumo, qasuumo waxaa la dhahdaa waxa loo yaqaano yaxyixid ama xishood, laakiin halkan waxay ugu jirtaa qoomamo. Kelmaddaasi halkan waxay ugu jirtaa qoomamo, laakiin marka sideeda loo macnaynayo waa yaxyixid ama xishood. Waa qasuumo iyo yaab, naftanaad qirim ka sii, afkanaad qirim ka siiseen. Waan xishooday oo waan naxay, scared oo kale nacamti waxa weeyaan ka nixid weeyaan. Qoto iyo Taleex waa laba meelood magacyadood, laba meelood oo markaa gobolkii wadankii ka mida waddankeena magacyadood baa la dhahaa. Qoqobadayn waxa weeyaan waa cidhiidhyid. Markaa waxa weeyaan sideeddaa kelmadood: qaadan waa, qushuucdeen, haddaad uba qushuucdeen berru qaadan waa dhici.
Kala qarrini waa kala xadayn. Qandho iyo xanuun, qandho waa xanuun. Qudh naf buu ka wadaa. Qardoofo waa xumaan iyo godob. Qaafilnimo waa waruhaynlayn ama mooganaan. Qaamid waa arami. Qayrkiin waa filkiin. Qoorhsi waa yaraysi ama hoosu dhigid. Qasuumo waa qoomamo ama ka murugo ama ka yaxyixid ama ka xishoodsiin. Qoto iyo Taleex waa laba meelooda markaa gobolka waddanka ka mida weeyaan. Qoqobadayn waa cidhiidhyid. Qoqobadayn waa cidhiidhyid. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday cashirkii saddexaad ee dugsiga sare, fasalka koowaad ee form one-ka ayaa inoogu dhammaaday. Waxaynu qaadanay laba gabay oo la kala yidhaahdo Allahayownini Daran iyo gabayga kale ee ah Qoomamo ama Qardoof gabayga la yidhaahdo, oo isna ka hadlayey dhibaatadii gumaystuhu kaga tegay halkan. Tan iyo cashirkeenna dambe waxaan idin leeyahay waa Abwaan Maxamed Cismaan Budin oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.